Barakaatu. Waa wararkii ugu dambeeya update soo dhacaya. Mufaacilkii amba meeshii nuclearka Dimona ee Israa'iil lahayd ee weligeedba qarin jirtay ayaa lagu dhuftay saaruukh baa la leeyahay, laakiin siday dee wararka sheegayaan magaalada Dimona la garaacay. Dimona iyo meesha ku yaallo warshada nuclearku waxay isku jiraan 12 kilomitr. Marka halka iminka kamarada laga soo duubaya saaruukhan xaafadaha ku dhex dhacayaa waa magaaladii Dimona, 12 kilomitr bay jirtaa. Waa laba mid: in kii Dimona la qarinaayo oo de wax sawira aan laga hayn, inay Israa'iil message ka wado, maadaama meesha nuclear yaalla. Dee nuclearka cudur wax buu yeelaya. Hadduu nuclearkani qarxo, waa radiation baa ka dhalanaya, reaction baa ka dhalanaya, mandiqado dhan waa laga yaacaya. Kii la odhan jiray Fukushima mase wuxuu ahaa kii Raashiyaanka qarxay, isaga waa garanaysan, ilaa Canada uu ishaaciisa gaadhay. Intuu Yurub dhaafay 85-kii buu qarxay, wuxuu gaadhay ilaa Canada. Marka Chernobyl baa la odhan jiray, xagga kaloo adduunka uga baxay niyow. Markaa bahalku waa bahal riski midhana. Marka laba midna way noqon kartaa: Iiraan inay leedahay mar haddaan magaaladii garaacay, bahalka waxba igama xigaana, Iiraan Israa'iil isgaro, iyo ina kii dee lagu dhufto sheekadu si kale loo qarinayo. Bar Aljaziira faahfaahin dheeraada haynaga siiso. Saaruukha waa la hayaa, xabaddaa waa loo dhibay meesha Israa'iil la odhan jira. Isla eegno.
بالإعلان الإسرائيلي والصور التي ظهرت على شاشة الجزيرة قبل قليل، هناك إصابة في مدينة ديمونا بجنوب إسرائيل.
Waa januub Israa'iil, waa Dimona wey, waa koonfurta wey.
مدينة ديمونا تنقسم إلى جزئين، هناك الجزء السكني من
Waa kan Dimona, labadaas soo qaybsata. Qaybta waa la degan yahay, qaybtan waa qaybta ku yaallo warshada nuclearka ay ku taalo.
المدينة، ويقع تقريبا إلى الشمال الغربي من تلك المنطقة، وفي المنطقة الجنوبية من ديمونا هناك المفاعل
Xagga koonfurtana waxaa xiga warshada nuclearka, halkaas waa kala degan yahay, 12 kilomitr baa udhexeeya.
النووي الإسرائيلي الذي لا يعرف عنه الكثير. هذه صورة
Wax alaale wax laga garanaya ma jiro, bal sawiraanta inaga tusto nuclearka Iiraan, nuclearka Israa'iil, bal sawiraanta inaga tusto ila eega ee taariikhda jiraan.
أقرب من الخرائط التي تمكنا من
Waxay tiri sawiraanta waxaanu ka soo qaadnay open source. Open source waxa weye meelaha furfuran ee qof walba uu xor yahay inuu kala baxo, meel gaara kama satellite gaara kama soo qaadan.
من سحبها عبر الخرائط المفتوحة أمام الجميع. هذا هو موقع ديمونا في اللحظة الحالية.
Waa sawirku satellite-ku nasiiyey bay tiri imika, laakiin maaha imika sawirkan.
الصاروخ الذي سقط سقط على مدينة ديمونا وليس على مفاعل ديمونا
Sawirka imika la haya bay tiri baraha bulshada dhex yaacaya waa magaalada Dimona.
النووي. المدينة تبعد بضعة كيلومترات عن موقع المفاعل.
Waa ka halka ku yaallo dhowr iyo toban kilomitr bay u jirtaa. Sawiraanta lasoo dhigaya waa magaalada bay tiri.
والمفاعل لا يعرف عنه الكثير.
Wax laga garanaya ma jirta bay tiri Dimona, warshada nuclearka Dimona wax laga garanaya ma jirto.
وفق الإسرائيليين. هذه هي واحدة من الصور التي التقطت للمفاعل، ولكنها ليست صورة حديثة.
Sawirkan waa mid laga qaaday bay tiri, laakiin sawir cusub maaha. Bal waa goorma?
يبدو مفاعل ديمونا في هذه النقطة في منتصف الشاشة، هي قبة المفاعل.
Waa kaa qubadu waxa weeye baasha lagu gartay dome-ka, baasha xidhada sida masaajidadoo kale ah, waa qubadaa xidhan baa lagu gartaa. Waxay tiri waa taa qubadiisii nuclearka.
الشهيرة. وهنا نرى مركز الأبحاث الملحق
Kanna waa waxa weeye meesha cilmi baadhista. Marka meeshaasi meesha ku magacaabantay Iiraan Israa'iil waxay tidhahdaa markaska cilmi baadhista bay tidhahdaa, maba tidhahdaba warshad nuclear niyo.
بمنشأة ديمونا. هذه الصور ربما تعود لثمانينيات
Sawirkan wuxuu noqonayaa bay tiri 1980-aadkii, 80-kii dhexdiisii wey, horaantiisa ama dhammaantiisa. Waa sawirka quriya laga hayo waa 80-aadkii la galo.
أو تسعينيات القرن الماضي، وهذه صورة أكثر قربا لمنشأة الأبحاث الملحقة بمفاعل ديمونا.
Waayo tan waa ta lagu magacaabo ee la yidhaahdo waxa weeye waa goobo cilmi baadhis.
وهذه أول صورة مؤرخة لمفاعل ديمونا التقطت
Tani waa suuradda quriya ee diiwaanka u gashan markii la sameeyey.
في الخمسينيات.
Waxaana la qaaday 1950-meeyadii. Bal hadeeg, 1950-meeyadii baa la qaaday.
عندما بدأ مفاعل ديمونا العمل وتم تطويره بمساعدة فرنسية.
Waxaana ka horumarisay oo u dhistay Faransiiska u dhisay.
لا يعرف الكثير عن ديمونا لأن إسرائيل ببساطة لا تعترف بأن
Isku soo wada duduubay wax Dimona laga garanay mafaacilkaasi ma jira. Israa'iil way dafirtaa gebigiisaba. Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay niyo? Meesha waa meel cilmi baadhis bay tidhahdaa, riboodee dhex yaalla.
لديها برنامجا نوويا عسكريا حتى كانت منتصف ثمانينيات القرن الماضي.
Haddaba 1980-aadki waxaa dhacay bay tiri, intii hore dhan way dafirsanayd, bal 80-kii maxaa dhacay?
عندما خرج إلى العلن شخص إسرائيلي يعمل في داخل المفاعل، وهذه هي قبة المفاعل النووي في ديمونا. هذا الشخص يسمى أو اسمه موردخاي فانونو.
Mordekhay Vanunu la dhahdo waa nin Israa'iili u shaqayn jiray. Dibaddu usoo baxay, wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, anaa injineer ka ah nuclearka ka shaqeeya."
Ninka waa la xukumay, xabsi daa'im baa lagu xukumay, waana la xidhay, waana ninka quriya fashiliye xataa dhaan loo hayo ee runta ka sheegay waxa meeshaa ka jira. Israa'iil haddaad weydiiso waxay ku dhahaysaa meesha waa meel cilmi baadhis, kutub iyo bugaag baa yeelanayo, kutub iyo waraaqa ugu kaalaya xaashiyo.
بين عامي 84 و85 ربما كان أول
Waxa weeye afar iyo siddeetanka, shan iyo siddeetanka waa xilligu fashiliye weeye.
شخص كشف عن وجود مفاعل الحياة بتهمة الخيانة. إذن الحديث الآن عن إصابة بصاروخ إيراني. الجانب الإيراني لم يعلن حتى الآن عن طبيعة الصاروخ.
Waayo dhinaca Iiraan saaruuq weli may sheegin, laakiin saaruuq wuxuu ku dhacay baa laleeyahay magaalada wax laga soo duubay.
الذي تم.
Isku soo wada duuduub, haddaad Dimona fahantay iyo magaaladaas wax u dhaceen laba midun weeye. Iiraan inay ka wadato message ah niyo bahalka waan ku dhufan karaya oo anaa magaaladiiba ku dhuftay, aynu kala beydhbeydhno, iyo inay ku dhufato kii la qarinayo weli aan la soo saarin. Halka kala soco wararka ugu dambe Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya.